11 maalmood oo keliya ayaa ka hadhsan wakhtiga la qabanayo doorashooyinka guud ee waddanka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, ayaa maanta xadhigga ka jaray saddex jid oo laamiya oo laga sameeyey bartamaha magaalada Jigjiga. Munaasabadaasi markii uu ka hadlayey madaxweyne Mustafe, waxaa si weyn uu dhaliilay qolyaha mucaaradka oo uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in fagaarayaasha ay la yimaadaan hadallo raqiisa. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Ismaaciil Buurgaabo.
Laamiyadan dayaca uu ka muuqda oo wadartoodu dhan tahay 10 kilomitir, badidoodna afka soo saara waddada weyn ee laamiga ah ee dhex roorta magaalada Jigjiga, ayay ahayd dhaxalka caasimadda ay ka heshay ku dhowaad 30kii sane ee qoomiyadda Soomaalida ay lahayd maamul u gooni ah. Balse maanta shacabka magaalada Jigjiga waxaa loo daafuray oo xadhigga looga jaray afar waddo oo wadarta dherarkooda uu dhan yahay 8.7 kilomitir, taasoo qayb ka ah shan waddo oo uu ka fulinaya caasimadda deegaanka xafiiska horumarinta magaalooyinka, ayna ku baxaysay in ka badan 720 milyan oo bir. Ayardega, Ducaale iyo waddada laamiga ee jaamacadda Jigjiga oo isku darka dherarkooda uu dhan yahay 6 kilomitir oo laami ah ayaa waxaa maanta xadhigga ka jaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale waxaa maanta madaxda xukuumadda deegaanka Soomaalida ay dhagax dhigeen lix jid oo laami ah oo mid ka mid ah ay fulinayso wakaaladda jidadka Itoobiya, halka shanta kalena ay fulinayaan maamulka magaalada Jigjiga. Jidadkan laga dhagax dhigay maanta caasimadda deegaanka oo dherarkoodu uu dhan yahay 15 kilomitir ayaa waxaa ku baxaysa lacag dhan 1.3 bilyan oo bir. Hogaaminta xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Barwaaqo oo waayadan ku howlan xadhig jarka iyo dhagax dhigga mashaariicaha horumarineed ay ka fulinayaan deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda in munaasabadahan ay u adeegsanayaan ololahooda doorashadan lixaad ee dalka ka qabsoomi doonta 21ka bisha ayaynu ku jirna ee Juun.
Shacabka magaalada Jigjiga waxa aan kula dardaarmayaa laba arrimood. Waa mid in xagga doorashada, maadaama annagu musharax ka ahay, magacii musharaxiintana aan ku hadlayo, inay noo codeeyaan waan ka codsanaynaa, inayna doortaan inay garab istaagaan baan ka codsanaynaa. Middaas maaragtay waan codsi aan u soo gudbisanayna shacabka.
Laakiin siyaasaddu ahmiyadday leedahay iyo siday ayaan daran tahay isma laha. Xirfadaha kale oo dhan maanta hadduu qof yidhaahdo waxaa noqonayaa garyaqaan ama injineer ama uu yidhahdo dhakhtar caafimaad oo narsiyaa noqonaya, dee ugu horreynta waxaa looga baahanyay inuu wato aqoonteedii, inuu shahaado, inuu xirfaddaa leeyahay xaqiijinaysa oo lasoo takhsiisiyey inuu wataa loo baahan yahay. Laakiin siyaasaddu waa xirfad u furan qof kasta oo nool, ku waalan, ku caafimaad qaba, ku waxbartay, ku aan waxba baran, ku dheer, ku gaaban, cid kastaa siyaasadda geli karta. Waa sababta maanta keentay jahwareerkayna haysta.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo maanta ka hadlay munaasabadda xadhig jirka iyo dhagax dhigga isugu jirta ee caasimadda ka dhacday, ayaa ku eedeeyey xisbiyada iyo qaar ka mid ah shakhsiyaadka mucaaradka deegaanka inaysan lahayn dood miro dhal ah iyo fahan togan oo siyaasadeed. Mar uu ka hadlayay arrintaasna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrimaha doodaha siyaasadeed ka jira deegaanku way badan yihiin, sida dalkaba ka jirta. Innaga deegaankeenana doodaha ka jira, muran baa ka jira. Nasiib darro, doodaha loo baahnaa in la sameeyo qaarkood weli miiska mayna iman. Buuq iyo dood way kala duwan yihiin. Sawaxan iyo buuq badan baa jira, laakiin doodii caadiga ahayd ee maxaa dhiman, maxaan hagaajinaa, maxaa la qabtaa, qaabkee ummaddeena in loo jeeyey ay tahay, ama tu siyaasadeed ama tu horumar ha noqdee, si wanaagsan oo xadaarad ilaa hadda uma socoto. Waxaan rajeynaynaa inay xisbiyada tartamaya iyo kuwa maaragtay siyaasadda ay jira dhammaantood inay doodaha noocaas ay daraasad ku salaysan soo jeedin doonaan. Ilaa hadda ma aragno. Waxaad moodaaba in xoogaga isbeddel diidka ah ee iyagu isbeddelka diidana hadda ay xidheen shaad ah inay yihiin xisbiya mucaarada. Ashkhaasaad ka garanaysaa, hebel iyo hebel shalay muxuu ahaan jiray, shalay yuu ahaadaad ka garanaysaa. Marka isbeddel diid iyo isbeddel doonna meel ma wada geli karaan haba yaraatee.
Ismaaciil Ibraahim Buurgabo, Universal TV, Jigjiga.
Dowladda waddanka Eritrea ayaa Maraykanka ku eedaysay, waa sida hadalka ay u dhigeen, inay gacan siinayaan mas-uuliyiinta ka tirsan ururka TPLF ee dhowaan lagaga xoog roonaaday dagaaladii ka dhacay gobolka Tigraay ee waddanka Itoobiya.
Warqad ay maalintii Isniintii aynu ka soo gudubnay u qoreen Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa dowladda waddanka Eritrea ayaa Maraykanka waxa ay ku eedeeyeen in ay uga sii darayaan xaaladaha ka jira gobolka Tigraay ee waddanka Etoobiya. Warqaddaasi loo diray Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa oo uu qoray wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Eritrea ayaa waxaa kale oo lagu nuuxnuuxsaday in dowladda Maraykanka ee madaxweyne Joe Biden ay dan ka leedahay, bay tidhi, Eritrea in ay sii socoto fadqalalada ka jirta gobolkaasi Afrikada Bari. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Eritrea Cusmaan Saalax ayaa waxa uu sheegay oo kale, waa sida hadalka uu dhigay, in Maraykanku ay faragelin xoog leh ku hayaan arrimaha gudaha ee waddanka Etoobiya oo culays xoog lena ay saarayaan. Waxaana uu sheegay in Maraykanku tallaabooyinkaasi ay qaadayaan ay uga sii darayaan oo ay sii murginayaan xaaladaha ka jira gobolka Tigree ee waddanka Etoobiya, oo caqabadna ay ku yihiin, buu yidhi, sidii loo xallin lahaa dhibaatada halkaasi ka oogan. Warqaddaasi ayaa wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Eritrea waxaa kaloo uu ku soo qaaday taageerada Maraykanku ay siinayeen, buu yidhi, 20kii sannadood ee tegey saraakiisha ka tirsan amaba ka tirsanaa ururka TPLF. Waxaana uu sheegay inaanay waxba ka jirin oo sal iyo raatoona aanay lahayn eedeymaha Maraykanku ay u soo jeedinayaan dowladda waddanka Eritrea ee ku saabsan xaaladaha ka jira gobolka Tigree. Waxaana wasiirku intaasi uu ku daray oo kale in Eritrea, waa sida uu sheegay, ay doonayso in Maraykanku ay dan ka yeeshaan sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka ka taagan gobolkaasi, halka ay ka doonayaan, buu yidhi, in xukunka ay ku soo dabaalaan ururka TPLF. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa kulan uu kula qaatay murashixii ugu codadka badnaa ee doorashooyinkii dowladaha hoose ee dhowaan ka dhacay Somaliland. Murashaxaasi waa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Intii ka dambeysay markii doorashada Somaliland ay qabsoontay ee baarlamaanka iyo dowladaha hoose Isniintii aynu ka soo gudubnay, ayaa waxaa jiray loolan xoog leh iyo baayactan u dhexeeyey axsaabta siyaasadda oo la isku doonayey in meelo dhexe la isugu yimaado marka ay timaado sida loo kala qaadanayo guddoonka baarlamaanka iyo weliba guddoomiyeyaasha magaalooyinka. Warbixinta ku saabsan kulanka maanta dhex maray labada mas-uul waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah xildhibaanadii dhowaan ku soo baxay natiijada hordhaca ee golayaasha deegaanka ee doorashadii Somaliland ka qabsoontay ee golaha deegaanka Hargeysa. Kulankan ayaa imanaya kadib markii maanta Cabdikariin Axmed Mooge uu shir jaraa'id qabtay, islamarkaana uu codsaday in la tixgeliyo codsiga shacabka. Kulanka ay maanta yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi iyo weliba xildhibaan Cabdikariin Mooge ayaa wararka aan helay waxaa ka mid ah oo ilo xogogaale ay ii xaqiijiyeen in laysla qaatay qodobadan: in aan dib loogu arag Cabdikariin Axmed Mooge shirarka isbahaysiga ee xisbiyada mucaaradku ay dhowaan ku dhawaaqeen. Laba, in Cabdikariin Axmed Mooge xukuumadda la shaqeeyo, taasina uu Cabdikariin Axmed Mooge uu aqbalay. Sidoo kalena dhanka xukuumaddana ay la doonto jagada maayarnimo ee Cabdikariin Axmed Mooge uu doonayo. Kulanka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ka warramay ujeeddada kulankan.
Marka koowaad, aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa isaga iyo raggii la kaambangelay ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen. Waxaa kaloon hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirooliyo carruur, sheekh iyo shariif, miyiyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaari shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin.
Baaqiinii jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taaganahay wixii xuquuq ah ee doorashadaa ku leedihiin, ee codbixintaa ku leedihiin, ee miisaankaa saataa ku leedihiin, inaanu u diyaarnahay inaanu idila howlgalno oo waddada xaqa ah ee dawga lagu soo celiyo. Xasaasiyad bay leeyihin doorashooyinka dadka wax doorta, codbixiyaasha in badan maynu soo joogno, xamaasad weyn bay qabaan. Adeer, codkaaga sahlan muhayn waxa weeye wixiina waa la diiday. War lama diidin waxaagii, nina ma diidi karo codkiinii iyo miisaankiinii, xisbi iyo qof iyo sharci midna lama diidi karo. Laakiin dee wuxuu sharciye martaa oo waa boolotigi oo wuu hawl badan yahay, si degan dadkiina taa hala ogaado, hala deganaado.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay.
Had iyo jeer gadoodka dadka waa la geliyaa. Xamaasadda doorashaduna gadood bay leedahay. Yaan gadood dadka la gelin, taan ka wada ilaalin dadka, yaynaan gadoodin. Waayo waxa weeye, de anigu waxaan doonaya inaan kursi ku fadhiyo. Haddaan kursiga doonaya inaan ku fadhiyo kusii ciyaaro, miyay soconaysaa? Miyaan ku fadhiyaya? Anu marka waxaan jecel lahay inaa idinkuna aada dulqaad iyo mas-uuliyad saartaan. Annagana waxaa nagu waajibay inaanu ilaalino mas-uuliyadda sharciyeed ee golayaasha hawshooda lagu maamulayo.
Ugu dambayntiina xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa ee xildhibaanada golaha deegaanka ee dhowaan soo baxay ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey jawaabidda degdega uga jawaabay kulankan uu maanta la qaatay.
Saaka ayuunba ahayd markii aanu shirka jaraa'id aan qabtay. Shirka jaraa'idna wuxuu daaraa uun, waan ogahay wax walba inay sharci maraan, waan qadarinayaa, waana sheegay shirkaygii jaraa'id. Waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka inta badan oo aniga ii codaysay. Sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay, oo aan markaa iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badani qofkii ay u codeeyeen in maanta la garab istaago. Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaadina waa u wanaag in baaqii naga yimi aada markiiba nooga soo jawaabto oo aada noo yeedho. Waa sababta aada u tahay madaxweynaha qaranka, waa sababta aada u tahay odayga Somaliland. Intaana waan kaa filayey, waan kaaga mahadnaqayaa.
Kulanka madaxweynaha iyo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sii socon doona tan iyo ilaa inta laga gaadhiyo doorashada maayirka iyo ku-xigeenka, waxaana kulanka ku wehelinayay madaxweynaha Somaliland xildhibaano ka mid a xildhibaanadii dhowaan soo baxay iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Warbixin ay wadajir u soo saareen waddamadii Somaliland gacanta ka siiyey doorashooyinkaasi baarlamaanka iyo golayaasha deegaamada ayaa waxa ay si weyn ugu bogaadiyeen waxa ay ku tilmaameen doorashada taariikhiga ah ee ka dhacday Somaliland, waxaana ay sheegeen in doorashooyinkaasi si wanaagsan ay u dhaceen. Warbixintan oo wadajir ay u soo saareen uguna saxeexan yihiin waddamada Britain amaba midowga iyo midowga reer Yurub aan idhaahdee, Belgium, Denmark, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Holland amaba Netherlands, Norway, Sweden iyo Switzerland ayaa waxaa kaloo ay ku sheegeen in si weyn ay u soo dhoweynayaan sidii nabadgelyada ahayd ee doorashooyinkaasi ay ku dhaceen. Waxaana ay sheegeen in doorashooyinkaasi, waa sida ay tilmaameen, dadka Somaliland ay muujiyeen sida ay uga go'an yihiin doorashooyinku iyo sida dimuqraadiyadda loo fulinayo ee dadku ay uga wada qayb qaadanayaan. Warbixintan ayaa waxa si gaara ay ugu soo dhoweeyeen waxa ay ku tilmaameen doorashadii taariikhiga ahayd ee xubin ka tirsan qolyaha la haybsooco ama laga tirada badan yahay uu ku soo galay aqalka baarlamaanka. Waxaana ay sheegeen oo kale inay soo dhoweynayaan dhallinyarada faraha badan leh ee iyagana loo doortay xilalkaasi. Annagoo garowsan, bay yidhaahdeen, oo aqoonsan muhiimadaha waaweyn ee la gaadhay, ayaa haddana waxaa jirtay, bay yidhaahdeen, in dumar fara badan oo murashaxiina ay jireen, laakiin waxaanu aada uga xunnahay, bay yidhaahdeen, in markii dambe marka doorashada ay timaado sidii xoogga lahayd ee haweenku markii hore hanaanka doorashada ay uga qayb qaadanayeen in natiijada aanay ka muuqanin.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Waxaa ku wehelinayay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in aagga Jasiira ee ku dhow magaalada Muqdisho ay wixii imika ka dambeeyey la wareegeen ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya, iyadoo la doonaya, buu yidhi, in wax laga qabto dhibaatooyin xoog leh oo xagga ammaanka oo maleeshiyaad hubaysani ay khasaare xoog leh ugu geysteen oo kala duwan dad shiciba deegaankaasi. Wariyahayaga Muqdisho Cabdicasiis Okey ayaa warka noo soo diray.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shaaciyey in gacan ku haynta deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ay la wareegeen ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii dhibaatooyin amni darro dhowrkii maalmood ee tegay halkaasi ay ka geysteen kooxo hubaysan oo uu sheegay in dhibaatooyin isugu jira dhac, kufsi iyo falal kaleba ay u geysanayeen dadka deegaanka iyo kuwa ku safra deegaan xeebeedka Jasiira. Howlgal ciidanka dowladdu ay ku qaadeen maleeshiyada ayuu sheegay Cumar Finish inuu ka geeriyooday maleeshiyada hal askari, islamarkaana ay u firxadeen dhulka kaynta ah, waxaana uu sheegay in gacan ku haynta deegaankaasi ay la wareegeen ciidamada hay'adaha amniga, islamarkaana dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay dhibaatooyinka amni darro ee deegaanka Jasiira ka jiray ay la wadaageen ciidamada hay'adaha amniga, maantana ay dib uga howlgaleen halkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa shaaciyey in amniga deegaanka Jasiira uu noqon doono mid laysku halayn karo, islamarkaana dadka ay u dalxiis tagi doonaan.
Waxaan kormeer ku tagnay xeebta Jasiira ee duleedka caasimadda Muqdisho, halkaas oo in muddo ahba bulshada ku nool ay cabasho naga soo gaaraysay xagga amniga ah. Maleeshiyaad aan cidina xukumin oo cidna aan ka amar qaadan ayaa fariisin ka dhigtay, ayagoo rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ka faa'iidaysanaya. Arrintaas marka ayna soo gaarsiiyeen bulshada deegaanka ku nool ayaan ciidamada amniga u soo dirnay inay ka howlgalaan. Nasiib wanaag, markaas saakay waa berigii ayaa ciidamadu halkan ka howlgaleen kana sifeeyeen dhammaan wixii maleeshiyaad ahaa oo halkan dhibaato ku hayey. Maleeshiyaadka halkan dhibaatada ku hayey waxay isugu jireen kuwa dhoof ku yimid iyo kuwa deegaanka deggan oo dhammaantood isu kaashaday inay bulshada halkan deggan iyo ganacsiga halkaanba ay dhibaan ama ay baadaan. Sidoo kale waxay dhibi jireen dadka xeebta Jasiira u dalxiis yimaada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha feestooyinka ah. Dhibaatooyinkaas ayay ku hayeen. Waxaa dhibaatooyinkaas ka mid ahayd in dadka waxa ay wataan oo agab ah laga qaato. Sidoo kale waxaa jiray dhibaato kufsi oo halkan laga geystay bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii. Ma yaray dhibaatada halkan ka jirtay, balse ciidamada amniga ayaa halkan ku baxay kadib markii aan la wadaagnay xogta dhibaatada halkan ka dhici jirtay. Runtii si sharaf leh, dadnimo leh ayay uga howlgaleen. Bulshadii meesha ku nooleed waxbaa kuma gaarin. Maleeshiyaadkii waxaa la ii sheegay in hal qof uu ku dhintay howlgalkii, iyagoo la dagaalamaya ciidamada amniga ee meesha nabadgelyadeed ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inay qof kale uu ku dhaawacmay. Kadib waxay u carareen dhanka hawdka ayay u carareen. Waxaan rajaynayaa marka sidii howlgalkan uu u bilowday inuu u sii socon doono, goobtaanuna ay noqon doonto goob nabadgelyo ah oo dadka deegaanku deganu ay nabad ku naalloon doonaan, kuwa dalxiiska u yimaad iyo ganacsiguna ay iyaguna dareemi doonaan isbeddel amni inuu halkan ku yimid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan xogaha amniga, haddii cadowga Al-Shabaab ay tahay iyo hadday ay tahay kuwa damiirlawayaasha ah ee bulshada dhaca iyo boobka u geysta xogahooda. Taas ayaa ay ku imaan kartaa amni waara oo ay hesho bulshada iyo shacabka. Haddii ayan ciidamadu helin xogaha haddaba la soo gaarsiiyey oo ay ku howlgaleen xogo la mid ah, Waxaa dhici karta in dadka dhibaatooyin aan la ogeyn ay ku dhacaan. Sidaa darteed bulshada iyo ciidamada oo iskaashada ayay ku imaan kartaa amni dhammaystiran.
Deegaan xeebeedka Jasiira waa deegaan dadka ay u dalxiis tagaan, wuxuuna caan ku yahay kalluumaysiga, qodista kaawada iyo ka ganacsiga qaybaha kala duwan ee ganacsiga. Mana jiro maamul si rasmi ah u saldhigtay deegaankaasi oo in badan waxaa ka jiray muralo maamul. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan ay soo abaabushay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa lagaga arrinsanayey sidii loo xoojin lahaa badbaadada goobaha shaqada xilligan caalamka oo dhan uu ka jiro xanuunka COVID-19. Wariyahayaga kale Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan inoo haya.
Wasaaradda Caafimaadka ayaa soo qaban qaabisay shir looga arrinsanayo badqabka goobaha shaqada iyo caafimaadka shaqaalaha ee ka dhanka COVID-19, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, shirkadda Hope Labs Group. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay shirka hay'adda WHO iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo shirka daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Axmed Xuseen Macalin.
Badqabka caafimaadka shaqaalaha waa maado dhan oo medicine lagu qaato, la yidhi medicina di lavoro la dhahaa Talyaaniga, waa maado weyn oo laga qaato. Marka waxay ka hadlaysaa goobaha shaqada, meesha ma lagu shaqayn karaa mise laguma shaqayn karo, meeshan COVID-19 ma looga shaqayn karaa mise looma shaqayn karo. Taas waa aad baan ugu faraxsanahay maanta barnaamijkaas inaan ka wada hadalno. Waxaana rajeynayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii soo qaban qaabiyey laftooda inay leeyihiin aragti tayadoo kale oo yacni ku salaysan in meeshaan lagu shaqayn karo iyo in maxaan ku raha aan lagu shaqayn karin ay kala ogaan karaan.
Insaankuna saan sheegay wuxuu raadinayaa wuxuu cuno keliya maahane, sharaf iyo karaamuu leeyahay insaanku. Insaanku caafimaad buu leeyahay. Nabig sal slam markuu ka hadlahayey asaasiyaadka nolosha wuxuu ka dhigay amniga iyo quudka iyo caafimaadka.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar.
Dabcan sidaan wada ogsoonahay, shaqaale wuxuu u baahan yahay si uu makaaniyaad iyo waxyaabo badan u baahan yahay si uu shaqadiisii si habsamila u qabsado. Sababta qofku markuu inta soo shaqo tago oo ama muuqaal ahaan ama maskax ahaan ama jir ahaan uusan fit ahayn, waxa waaye qofkaas si sax uma shaqayn karo. So marka in qof walba oo shaqaale ah oo shaqo gelayo, maalinta uu shaqo gelayo uu ogyahay xuquuqdiisa, haddii meeshaas dhib ka soo gaaraan, maaragtay, insurancega iyo waxyaabahaas oo dhan, maaragtay, ay diyaarsan yihiin, waa arrin aada u wanaagsan. Kolleyto dabcan hadday bilowtaa, laakiin in aada looga sii shaqeeyo caafimaad ahaan, insha Allah waxaan rajeyneynaa in wixii nooga naga aadan oo ay noqoto in dhankeena lasoo fiirsho, insha Allah inaan fududay doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aad aad mahadsantihiin. Hope Lab Groupna waxa waaye mahad gooni ayaan idiin soo jeedinayaa.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah wejigii labaad ee ballaadhinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo maanta la bilaabay. Xaflad halkaasi lagu qabtay ayaan warbixin idinka haynaa. Midowda reer Yurubna waxa ay ku gacan saydheen dowladda waddanka Greeg oo sheegtay in wixii iminka ka dambeeya aanay araajidooda magangelyo doonka ka dhegaysan doonin dadka qaxootiga ah ee magangelyo doonka ee Soomaalidu ay ka mid yihiin ee ka imanaya waddanka Turkiga, maadaama sida Griigu ay sheegeen dalka Turkigu uu yahay waddan dadkaasi ay ku nabadgelayaan. Weli laakiin waxaan ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad lagu sii sagootinayay danjirihii hore ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti u joogay dalka Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan Aadan, oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday oo ku laabanaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladdaasi sidii ay u dhacday waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Koonaan.
Waxaa maanta kulan qada ah oo lagu sagootinayay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulankan lagu sagootinayay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan, waxaana ka mid ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, siyaasiyiin dalka xilal kala duwan ka soo qabtay iyo mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Mas'uuliyiintii madashan sagootinta ah joogay ayaa ku dheeraaday xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kaalinta waxgalka ah ee safiir Aadan Xasan Aadan.
Marka afarta waxyaabood ay sheegeen waa diinta, dhaqanka, haddii alkood dhiigga iyo darisnimada, waxyaabaha la isugu hiiliyo waa Jabuuti intaba way tahay, waa dhiiggii, waa dariskii, waa dhaqankii, waa luqadii, waa haddii alkood wixii dhan waa isku midkii. Dardaaranka waxa weeyaan waad nala joogtay runtii si firfircoon iyo dhaqan wanaag iyo danjiranimo dhab ah ayaanu kaa aragnay. Mahaddaas waxaa naga gaarsiisa mar walba madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudan Ismaaciil wuxuu noo soo xulaa xulka Jabuuti ee safiir nooga soo dhiga.
Aniga hal xabo un baan dhihi rabaa Safiir Aadan meel kastuu joogo waa tabi doonaa. Safiirku 5 sano halkaa nala joogay. Runtii shanta sano halkaa nala joogay wuxuu ahaa saaxiib. Annaga ma umal annagu safiir dal kale umaana arkayn, waxaan arkaynay nin asxaab ah oo asxaabteena ka tirsan, guryaha aan fadhiisano ka mid ahayd guriga uu maaragtay xafiiska safaaradda markuu halkaa deganaya, markuu xafiisyada cusub dhisayba.
Markii walaal uu kaa tagaayo de xanuun ay leedahay. Safiir Aadan kuma sii jiro oo nin wuxuu ahaa aniga shakhsiyan xasuus gaar uu igu leeyahay, derisaana albaabadeen way iska soo horjeedaan. Marka nin aada u qiimo badan oo dalkiisa si sharaf leh u matelay, Soomaalinimadana guud ahaan saaxadeeda ka muuqday uu ahaa. Waxaan u rajaynaynaa meeshuu aadi doono inuu meel khayr qabta Ilaahay ka dhigo. Meeluu joogana waxaan rajaynaynaa inuu sidii uu ugu ahaa safiir ummadda Soomaaliyeed uu ugu ahaado. Waxyaabaha uu intuu joogay dalkiisa iyo dalka Soomaaliyeedba ay ka faa'iideen wax badan ay ahayd. Xigmadihiisii iyo walaal jaceylkiisii iyo soo dhaweyntiisii mar walba waxay ahayd mid ka tilmaaman ummadaha kale.
Ambassador Aadan aniga waa wax badan baan isku nahay, waxba halkan laga sheegi maayo, laakiin waxaan hubaa waktigii uu joogay in uu maaragtay dalkan iyo dadkiisa wax badan la qabtay. Maaha keliya in diblomaasiyaddu keliya, laakiin waxaa ka dab qiimo badan diblomaasiyadda waxa uu Soomaaliya u qabtay ama Soomaalida u taray, dhaxalka kale uga tegay ama qoraal ah, af ha noqoto, turjubaad ha noqoto, taasaa wax lama ilaawaana ah oo taariikhda mar walba uu meel baal dahaba kaga geli doono.
Inkasta oo uu hadda mas'uuliyad kale uu dalka markaas walaalaheena uu qaban doono, haddana raadkiisu waxay noqon doontaa mid sii jooga. Mar walbo aan aragno waxyaabihii uu ka qoray dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed, xusuusteen waxay noqonaysaa mid marba mar ka dambeysa si joogtaysanta. Marka waxaan jecelahay in isaga kasakow, isagoo loo igman doono hawl aan rajaynayno inay tan ka weynaato, haddana uu runtii uu noqon doono mid warba mar walba la xasuusto.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ee sagootinta loo sameeyey, Aadan Xasan Aadan, ayaa sheegay in intii uu joogay Soomaaliya uusan dareemin inuu joogo meel ka baxsan dalkiisa.
Waxa weeyaan walaalayaal, 5 sano oo waxaan idinla joogay aanan dareemin. Maantaan maqlayaa inaan danjire ahay. Hadda kolkii lalahaa danjire ayaa waxaan si fiican u dhegaysanayay ilaan show danjira ahay. Shantaas sano maan ogeyn inaan danjire ahay. Waxaan ahaa nin jooga maaragtaanay reerkiisii jooga, nin jooga maaragtaanay dalkiisii oo la jooga dadkiisii ayaan ahaa. Idinkuna waxaad ahaydeen kuwii suurto geliyey environmentka ama maaragtaanay jawigaas walaaltinimada leh, ehelnimada leh ee aan dareemayey, kuwii suuro geliyey baad ahaydeen. Maalinkii aan imanayay 5 sano ka hor, bishan July ee soo socota 2016-kii bay ahayd markii halkan la ii soo magacaabay ood iga soo qaadeen. Safaaradda ayaad qaday igu samayseen. Waa safaaradda aniga la ii soo magacaabay, idinkaa qaday igu sameeyey. Qadadii kabacdi waxay igu tidhaahdeen adiga xafiiskaad xukuntaa, laakiin safaaradda waan wada leena.
Sidii baan u wada lahayn ilaa maanta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa ku sagootiyey kulan gaar ah uu la yeeshay Danjire Aadan Xasan Aadan, safiirka dowladda Jabuuti, isagoo uga mahad celiyey kaalintiisii xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ayaa waxaa laga bilaabay wejigii labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Boosaaso. Dhismahan iyo fulintiisa haddaba waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Maxamed Madani.
Ujeedka xafladdan oo ahayd mid lagu shaacinayay dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay maanta magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Axmed Siciid oo ah maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey ujeeddada loo qabtay xafladda, waxaana hadalka uga dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda qaadatay qandaraaska dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Xafladdan isugu nimi inaan ma oo loo qabtay nuxurkeedu yahay in la bilaabayo dhismihii labaad, phase-kii labaad ee garoonka, iftitaaxeedii weeye aynu halkaan isugu nimi.
We are almost concluding the negotiations for phase two, and I will just shortly share what phase two will include, which will start soon after.
Wejiga labaad oo isaga hadalkii wada hadalkiisa hadda aan bilownay, isna mar dhow idinla share garayn doonaa, insha Allah.
Firstly, it will be a complete refurbishment, modernization of the terminal building.
Wejiga labaad waxaa ku jiri doona in airportka dhammaantiis dib u habeen lagu samayn doono terminalka.
Yeah, in the next few weeks, I should be completing the design work of the works which I will be involved in this phase two. And then in the meantime, the mobilization of construction staff will start immediately.
2 asbuuc ama 3 asbuuc gudahood baan shaqada ku dhammayn doonaa qiimeynta ah. Intaan qiimeynta wadno, shaqaalihii baan u yeeraynaa, shaqaalihii nala shaqeyn lahaa waa imaanayaan, qalabkiina waa lasoo dirayaa. Marka labadan asbuuc waxay isugu jiraysaa surveyga dhammaystirkiisa iyo shaqaalihii inay yimaadaan.
Dhinacooda, qaar ka mid a isimada dhaqanka ee ka qayb galay xafladda shaacinta wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa hadallo kooban madasha ka jeediyey.
Wixii aad nooga baahataan waa idinla garab taagannahay, waan idin soo dhawaynaynaa, laakiin waxaan jecelnahay hawsha inaad laba jibbaartaan.
Aad baan inu ku hambalyeenaya dadkii naga soo shaqeeyey barnaamijkan.
Haddiiba iyadu gacanta wax ku hayso, magaceedana ay dhowranayso, waxaan rajaynaynaa si degdeg ah inay noogu dhammayso.
Guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Deer Dile, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan iyo wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo hadalka isaga dambeeyey ayaa sharaxaad ka bixiyey dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Waxaa la qabanaya adeegii wax loo qabanaya shacabka, shacabka ayuu ku noqonayaa, iyagaa isticmaalaya. Waan reer Boosaaso, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyaga oo wada fadhiya duqaydii iyo isimadiiba aan ku boorinayaa in wax kasta oo shaqo ah oo ku aadan horumarinta magaalada, dhinac kastaba ha noqoto, la fududeeyo, lagana qayb qaato, ee aanan laga hor imaan, ee la taageero, taageero buuxan loo muujiyo.
Laakiin maantay waxay inoo sahashay inaynu si toosa halkan uga duullo, Dubay tagno. Waxaan rajaynayaa markii hadda phase-kaanu inoo dhismana inaynu insha Allah London iyo Maraykan iyo Germany aynu ka degi doonno hadduu Alla idmo.
Ballanqaadkan golaha wasiirada la hortagnay ahaa muddada aan joogno inaanu airportkan dhisno, inuu maanta airportkii kambanigii dhisayey uu joogo, lacagtiina loo shubay qayb ka mid ah, surveygii dhammaaday, qalabkii soo raran yahay, bishan soo socota dhexdeedana xaflad weyn oo la dhagax dhigayo oo uu barakayn doono oo dhagax dhigi doono madaxweyne Doctor Saciid Cabdullaahi Deni aynu qaban doono.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Midowda reer Yurub ayaa sheegay in dowladda waddanka Griigu ay u baahan tahay in qof qof ay u eegto araajida ay soo gudbisanayaan dadka magangelya doonka ee waddankaasi ka soo gelaya dhinaca waddanka Turkiga. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii Griigu ay sheegeen inaanay dadka muhaajiriinta amaba magangelya doonka ee kaga imanaya dhinaca waddanka Turkiga imika laga bilaabo ka dhegaysan doonin araajidooda magangelyada ay ku doonayaan, maadaama sida Griigu ay sheegeen ay dadkaasi nabadgelyo ku haystaan waddanka Turkiga.
Midowda reer Yurub ayaa haddaba ku gacan saydheen arrintan ay sheegeen dowladda waddanka Greego. Qaxootiga inta badan ay ka hadlayaanna waxa ay ka yimaadaan baa layidhi waddamada Afghanistan, Bangaladesh, Bakistan, Suuriya iyo Soomaaliya. Turkigu waxa ay sheegeen hadalkan oo ka soo baxay wasaaraddooda arrimaha dibadda inaanay u arkin in dadkaasi ay joogaan waddan lagu ciqaabayo ama lagu caburinayo, iyadoo sababtooda ay tahay xagga midabkooda amaba diintooda ama dhalashadooda ama waxa siyaasad ahaan ay aaminsan yihiin, oo nabadgelyo buuxda ay ku haystaan waddanka Turkiga. Hadalkan ayaa waxa uu ka soo baxay dhinaca waddanka Greega maalintii Isniintii ee toddobaadkan, waxaana Greegu ay sheegeen in aanay oggolaan doonin shantaa quruumood dadka magangelya doonka ah ee ka imanaya ee markaasi ka soo gelaya dhinaca waddanka Turkiga. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inay iminka magan geliso dad qaxootiya oo aada u fara badan oo lagu qiyaaso Suuriyaanka oo keliya inay yihiin 3.5 malyuun iyo boqolaal kun oo qof oo kale oo la sheegay inay ka kala yimaadeen waddamada Afghanistan, Iiraan, Ciraaq iyo Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayay u bilaabantay booqashadii ugu horreysay ee uu dibadda ugu baxo tan iyo intii uu xilka qabtay. Waxaa booqashadiisu ay caawa ka bilaabmaysaa magaalada London, waxaana uu kaga qayb gelayaa shirka ay ku yeelanayaan waddankan Britain toddobada waddan ee hodanka ah ee dimuqraadiga ee caalamku ee G7-ka loo yaqaano. Joe Biden ayaa waxa uu soo mari doonaa oo kale waddamo kale oo reer Yuruba, waxaana kulan uu la qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Booqashada madaxweynaha Maraykanku uu ku marayo Yurub oo qaadan doonta muddo 8 maalmooda ayaa berrito Khamiista waxa ay ku bilaabmi doontaa kulan uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson. Waxaana la sheegayaa labada hogaamiye in kulankooda ay yeelan doonaan inta aanay ka qaybgelin kulanka weyn ee ay leeyihiin waddamadaasi G7-ka loo yaqaano ee warshadaha hore uga maray ee hodanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxaa kale oo uu la kulmi doonaa boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth oo uu kula kulmi doono qasriga boqortooyada Windsor Castle loo yaqaano ee ku dhow magaalada London. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii in badan ay kugu dhacday ama aad aragtayba dad kaloo ay ku dhacday iyagoo taleefankooda ku foogan, ila waa tan adduunyadii o dhammi ku foogan tahay, oo xitaa markay lugaynayaan ay hoos u eegayaan, oo labadii indhood ee dadka Ilaahay ugu talagalay inay dee jidka iskaga eegaan ay dadka iminka ku fillaan waayeen, oo qaar fara badan oo telefoonadooda ku maqani mararka qaarkood sidii gawaadhida iminka ay isjiidhaan. Waxaa la yidhi arrintaasaa la helay. Haddaba sidii ciladeeda loo saari lahaa, farsamada la helayba waxay noqonaysaa il saddexaad oo bini aadam sameeyey in qofku uu halkan ku xidho. Sida aa arkaysaan, qofku qalabkaasuu fooda ku xidhanayaa, waa il saddexaad. Haddaba waxaa ka sii layaab badan, bal hadda horta ninkan eega. Ninkaasi sidaa arkayseen qof waddada taagna halkii uu marayey ayuu ka baydhayaa. Waddanka South Korea ama Koonfurta Korea lagu sameeyey qalabkan. Siduu u shaqaynaya haddaba haddaad isweydiinayso, dee indhihii dadka Ilaahay ugu talagalay horta gaari maayo, laakiin wuxuu noqonayaa haddii aad aragtay sida u shaqeeyaan gawaadhidoo kale marka ay dib u socdaan, waa kan qalabka dareen kale uu jiro ee mararka qaarkood darawalka u diga inuu ku dhow yahay gaadhi kale ama gidaar oo kale uu ku dhow yahay. Sidaasoo kale horta u shaqaynayaa. Waxay noqonaysaa marka qofku sidaa arkaysaan iminka ninkaa odaygii wuxuu ku maqan yahay telefoonkiisa, haddana jidkiibuu socdaa, laakiin markay wax ka hor yimaadaan qalabkan foodda ugu rakiban ayaa markaa howlgelayay isagu, oo maadaama uu qalabkaasi arkayo waxa ku gudban qofka, hadday gidaar noqoto, hadday gaari noqoto, hadday qof kaleba noqoto, Waxay markaa noqonaysaa qofka bahalkaasaa dhawaaq samaynaya oo u digaya qofka, dabadeedna intuu ka yaro weecdo ayuu haddana halkiisii ka bilaabanaya. Iyo waa farsamo cusub oo soo korodhay, laakiin dee kharashkeeda la imanaysa. Waxaan u malaynaya haddii taa la isku halleeyana malaha shilalku waa sii badan doonaan, maadaama imika dee waxoogaa taxadari uu jiro, laga yaabo qofku markuu xoogaa yaro eego inuu ka jeesto. Farsamada casriga iyo heerkay gaadhi weeye. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, idinku bogaadinayaa inaad warkan daawateen. Intaasi ayuu ku dhan yahay wararkii caalamka. Waa idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba nabadgelyaanu idin leenahay.